Annaga dadka naga aaday Dhuusamareeb waa dad ayagu Dhuusamareeb iska aaday wey, dad degaanka u aaday ma aha. Marka hadda la fiiriyo wasiirada, wasiir walba wasaaraddiisii buu daba joogaa wixii waqooyiga Galguduud ka soo aada. May fahmaysaa? Ownershipku wixii meesha dowladda ka yimaada wasiirka maba soo dhaafayaan. Hadday wax infrastructure yihiinna asaga iskale.
Wixii deegaanka loogu talagalay.
Wixii deegaanka loogu talagalay. Deegaanku waa isku mid oo anigu haddaan maanta wasiir ahay oo aan afar ila dhalatay aan xil siiyo, waa afar qof oo reer Galmudug, mushaarkay qaataana dee anigu cuni maayo. Markay degmada lacagta soo gashana degmadu unbay geli. Qofku ha qaato, laakiin qof sanduuq ku xiranaya lacag u qaatay ma jiro. Qof kastaba shaah buu ku cabi, cunno ku gadan, dukaan buu la tegi. Waa wax degaankii soo galay. Laakiin ayagu wuxuu yar yihiin oo resourcigii yar yahay, oo aan is leeyahay waxay xaqa u lahaayeen, ay Galmudug xaqa ugu lahaayeen, 10% kama helaan. Ayaa haddana 10%-gaas uusan si daacad u soo gelinin meesha. Aniga marka waxay la tahay, waxaan oran karnaa waa dad shaqo tagee, dad degaanka u shaqo tagay ma ah. Siyaasad ahaan ayagiibaa is haysta, dhaqaale ahaan waxba ma soo kordhiyaan. Balbe waxa weeyaan dadka hadda noogu jira kabinetka, wasiirada Galmudug, sida qolada la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka dhulkoodii la haystoo kale ayay Xamarna diyaarad uga yimaadaan, Xamarna diyaarad ugu noqdaan. Anu marmar baan ku shakiya inaanayba degaankan uga dhalanba. Wadadaan Cawdaq aqoon, wadada waqooyiga Galguduud aqoonin, dad dibadda ka yimid oo laabtoobay iska wata, ma garan. Marka ma dhaliili karno, laakiin waxaan dhaliilaynaa ciddii wax noogu dhibtay.
Waxaad leedahay marka waa in dadkii deegaanka ka soo jeedo og xaaladda ka jirta wax loo dhiibaa.
Qof local ah khayr waa sida ugu fiican oo dee reerka ninka la jooga wax u qaybin kara. Anigu saaka meel aanan aqoonin haddii wax laygu dhiibo, waxaa laga yaabaa dee mid dheragsan inaan siiyo moogta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka yaqaana dadkan sida wax loogu qaybiyo iyo sida u kala jilcisan yihiin iyo sida siyaasadoodu tahay in loogu dhiibo ayaan qabaa. Marka ma aaminsani.
Ma la dhihi karaa bulshadii deegaanka laftigooda baa qayb ka ah in dadka noocaas ay matalaan, raallina ku ah, kuna taageera inta badan?
Absolutely ma qaba anugu. Qof waa laga yaabaa dee walaalkii inuu taageero, qof waa laga yaabaa qof shaqo siiya inuu taageero, laakiin bulshadu waxay dhaliilaysaa maamulka iyo waxyaabaha yaalla. Maamulkan ka hadlaya maa midka local authority, waa maamulka Galmudug way midkan ka hadlaya. Ishaysasho badan baa ka dhex jirta waqooyiga Galguduud, qaylo badan baa ka jirta. Horta midna way jirtaayoo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo maanta Galmudug waa wax ku kooban madaxweynaha markaas horeyna u joogay, maantana u jooga. Dhibaatooyinka annagana haysata waxaa ka mid ah wasiiraanu leenahay, xildhibaanaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay. Waxaan xallin weynay saddex qof oo jaad isku haysata. Markaasaa waxaa leeyahay waxaa laga soo xalinayaa xafiiska ninka la yidhaahdo Qoorqoor baa laga soo xalinayaa. War aawa dadkii agaasimaha garoonka ku filaa? Aawa heykelkii odayaashii? Aawa gulahii guurtida? Aawa dadka deegaanka wuxuu yaqaanay diyaarad degaysa oo dadka iskale ay yihiin dadka deegaanka, waxay wadaana deegaanka ay leeyihiin, laguna leeyahay waxaa lagu heshiin waayo, waxaa soo qaybinaya xafiiska madaxweyne. Maxaa culayskaas xafiiska madaxweyne loo saaraya, madaxweyne loo saaray?
Marka waxaad leedahay nuxurkii baa dadkaa ka tegey.
Dadka nuxurkaa ka tegey. Dadka nuxurkii baa ka tegey.
Ugu dambeyntii baaqaaga muxuu yahay?
Wallaahi bulshada Galmudug barwaaqe iyo baraaraan u jeedinayaa. Waxaan leenahay waqtigii waa dhammaaday. Waxaan sugaynaa Galmudug cusub, waxaan sugaynaa Galmudug cusub. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid baraka leh oo wanaagga maahee aan dhib noo keenin inay noqoto. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa qolada hadda joogtana inay soo dhoweeyaan February 8. 8 meed markii la doortay madaxweyne?
February 2.
February 2.
2da February.
Inay soo dhoweeyaan. Annaguna waxaan leenahay meesha Ilaahay dee daruur fiican ha nooga di'iyo, dadka deeqda, ammaankana sugta, Ammaan waan haysanaa Galmudug inta badan oo dee qofka maanta Matabaan ka taga oo Hiiraan ah, Hobyo gaarigiisa ku tegaya, ma fahamta? Qofka laamiga ka tagaana wuxuu
xeebta.
Hobyo ka soo tagaana wuxuu tegayaa Wardheer iyo Shilaabo inta ka shaysa, soon cidna magan u ahayn qofna, waa nabad u haysana, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay noo kordhiyo kuwaa dhibanee bariga Galmudug ahna Ilaahay culayska ha ka qaado.